Waad mahadsantihiin. Run ahaantii annagu doorasho inaan ka qayb gallo ma diidanina, doorasho xoro xalaala ayaa lanoo diidan yahay. Dalkani Jabuuti kolley waxbaad ka ogtihiin siduu calanka u qaataba ama gobonimada u qaataba tan iyo 1977-kiiba wax doorasho oo la odhan karo waa doorasho xoro xalaali kama ay dhicin. Taa ayaa keentay inuu waxaan khalkhal siyaasadeed uu ka dhaco 2013-kii iyo 2014-kii. Muddo dheer kadib, maxay ahayd inay markii annagoo ku guulaysanay doorashadii la naboobay, annaguna maxay ahayd inay ka biyo diidnay. Halkaa waagaa waxa aan markii u horeysa taariikhda siyaasadeed ee Jabuuti ku qasabnay taliska, annagoo ah mucaarad aanan hubaysnayn, inuu nala saxeexdo heshiis uu ku ballan qaadayo inuu sameeyo furfurnaan, maxay ahayd, siyaasadeed oo dimuqraadiyadda ku salaysan. Waxyaalaha uu ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in la aas-aaso guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan oo laba geesooda oo mucaarad iyo muxaafadba loo dhan yahay, ee cid labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin ay guddoomiso, isla markaana waafaqsan axdiga Afrikada ee doorashooyinka, maamulka iyo dimuqraadiyadda. Milayga aan wala hadlayno heshiiska wax laga fuliyey ma jirto. Sidii ayuu guddigii doorasho ee madaxa bannaana u maqan yahay. Taa ayaa keentay inay maxay ahaydeen mucaaradkuna, mucaaradka saxa ah ayaan sheegayaa, ay doorashadii dib uga joogaan. Intaa waxaa ku soo biiray oo dheer inuu Ismaaciil Cumar Geele si aanan waafaqsanayn rabitaanka ummadda dastuurkii dalka u farafareeyo sanadkii naga tegay bishii 10aad 26-keedii, Oktoobar 26-keedii 2025-ka, si uu uga saaro meesha, maxay ahayd inay shuruudda ah inuu qofku 75 jir ka badnaanin marka uu isa sharaxayo, leanno taas isagay qabanaysay oo waa dhaafay. Run ahaantii baarlaman haysta kalsooni ummadeed oo si xoro xalaala lagu soo doortay Jabuuti kama jiro. Waa 65 nin oo uu Ismaaciil Cumar magacaabo una ekaysiiyo in lasoo doortay. Runta marka la sheego, haddii aad joogi lahaydeen 2023-kii markii doorasho baarlamanku sheego ay ka dhacday Jabuuti, waxaa idiin soo bixi lahaa inay wax doorasho la yidhaaha ba dhicina. Goobaha codayntu faaruq bay ahaayeen, cid soo baxdo oo cid u codaysay ma jirin. Haddana guul baa la sheegtay oo 65 xildhibaan baa la doortay baa la yidhi. Saasay wax u dhacaan Jabuuti. Dadka run ahaantii ka qaybgelaya doorashadu, dee waad wareysan kartiine, dad doorasho ay dan ka haysay may ahayn. Haddii ay maxay ahayd horta dad miisaan siyaasadeed oo culus may ahayn, dad si uun maxay ahayd taliska ugu xidhan ayay ahaayeen runta marka la sheego. Waxaan haddeertool hadalka waad iga dhex gashay intii guddi la'aantii doorasho, guddigii doorasho ee madaxa banaanaa, waxaa kaloo ku soo kordhay inuu Ismaaciil Cumar xidhxidhaba hadeetoole oo cid waloo murashaxu u arki karaya inay dhibaato gelinayso uu ka xidhxidhaba doorashadii. Anigoo kale ee kula hadlaya waxa aan ku dhawaaqay inaan, inkastoo uu dhulku xidhxidhan yahay, aan murashax ahay, anoo ku talagalay kalsoonida ummadda. Markay ummaddu ay si runa u codaysana in guushayda inaan ku dhawaaqa diyaar u ahaa, leanna ummadda ayaa wax dooratay. Ismaaciil Cumar iyo saxaarada la buuxiyey wax ma doortaan. Anigoo ku dhawaaqay inaan saa habka aan murashax u noqonayo, ayuu Ismaaciil Cumar ku qoray dastuurkii uu bedigu farafareeyey, ku qoray in 5 sannadood cid si isdaba jooga dalka u joogtay maahane cid kale ay murashax noqon. Taasoo aniga toos ii qabanaysay, li'annanu laba goor baan qaxay. Qaxootigii labaad waxaan ka soo galay 2022-kii bishii December. Kolkaa waxay ahayd shuruud aniga si gaara ii daaran oo iga hor joogsanaysa inaan isa sharaxaba ayay ahayd. Halkaasay wax joogaan in qof shaksiya, murashax shaksiya, siyaasi shaksiya dastuurka qodobo loogu qorto. Su-aasha waad weydiin lahayd inuu qoladan guddiga sheeganaysa, haddaad tihiin guddi doorasho oo xor ahoo madax bannaan, ma waafaqsan tihiin heshiiskii 2014-kii bishii 12aad 26-kii? Ma waafaqsan tihiin heshiiska? Waxaa ku qoran in laba geesood uu ahaado, nusna mucaarad, nusna muxaafad. Weydiiya, aaway mucaaradkani xubnaha ka guddigani? Aawe shaksiga maxay ahayd dhexdhexaadka ee guddoomiye guddigani? Waa dad ina Cumar iska samaysta weeyaan. Shacib soo baxana annagu ma arkayno. Waxaan arkaynaa xoogaa shaqaalahoo la qasbo, in caskar maxay ahayd loo soo geliyo, dad rayida, dhar rayida loo soo geliyo, qoysaska caskarka oo iyagana maxay ahayd loo cagajugleeyo iyagoo qasban, way noo warramaan iyagoo qasban taga, iyo arday meelaha laga soo qaadqaado. Waxaasaan anagu ognahay. Shacbi iyo runta ahaa ee reer Jabuuti oo soo baxaya ma arkayno. Haddii ay run shacbiyadu leeyahay Ismaaciil Cumar ay run ka tahay, Annagana ha noo fasaxo inaan qabsano meeting amba kulan aan madax bannaan aan qabsano, iyaguna ha iska qabsadaan. Waa la arki doonaa shacbigu halka ay joogaan. Hana fasaxawn ninka shacbeed haysta, ninka kale waa la arkay. Ha fasaxawn xisaabta mucaaradka. Annagoo kale waxaan nahay dallad amaba waxaan nahay, maxay ahayd inay midow baan nahay. Saddex xusbi oo dawaaweyn ayaan ku nahay: xusbigan lagu guddoomiyo, xusbiga Model la yidhaa iyo xusbiga ARD la yidhaa. Ha noo fasaxawn inaan dadka u yeedhno on kulana samayn. Waa la arki doonaa cidda bilaa shacbiga iyo cidda kale, iyaguna ha samaystaan. Dadka waan naqaanaa, waan isa soo marnay ururka dawaylka Carabta, African Unionta, maxay dane, ururka dawaylka Muslimka. Dadkaas waa dadaan naqaano weeyaan. Dad run ahaantii dhaqan dimuqraadiyadeed intooda badan dala dimuqraadiyadeed ka soo jeeda maaha. Waa dad u yimaada inay u shaambadeeyaan. Haddii uu Ismaaciil Cumar Geele doorasho xor oo xalaala rabo inuu qabto, guddigaabuu samayn lahaa, guddigaabuu shaqadiisa u dayn lahaa, isagaa qabanqaabin lahaa, observero madax bannaan oo adduunka meel walba ka yimaada ayaa imani lahaa, si xoroo xalaalana waa lagu kala bixi lahaa. Ma rabo afar qof oo isaga maxaydana u shaambadeeyo u yeedhaa, observers baa yimiday buu yidhaahdaa, dabeedna waa ku dhawaaqaa. Kolka taa waa mid laga dheragsan yaho, cid ay qaldaysahay ma jirto. Madaxweyne Geele nabadda gobolka ma wuxuu ku yahay culays mise waxbuu ka qabta? Waa su-aal meesha taalla, dood dheer weeyaan. Waxaan xasuustaa Soomaali badan oo waagii hore madaxweyne Geele taageersanayd oo waa oday Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, waa nabatalo odhan jirtay, oo maanta af kale ku hadlaysa. Nabadda Jabuuti run ahaantii shacabka Jabuuti baa haya, Ismaaciil Cumar Geelle ma hayo. Shacab la caburinayo, saboolnimo baahsan ku jira, camal la'aan baahsan hayso, qaarkood ayba saddexda waqti ay cunto ayna cunin, kuwa mushaare qaatana mushaare aanan ku fulayn qaata. Dhaqaale haddaad maqasho, walaalkayow, ama horumar haddaad maqasho, waa ummadda wuxuu daaran yahay. Ummaddu haddayna waxba ayna ka faa'iideyn horumarka iyo dhaqaalaha, hadday ummadda waxba ka soo gelayn, wax jira maaha. Waa wax dhowr qof ama koox yar oo qura ku eg weeye. Jabuuti dhaqaalaha aad sheegayso, dekedahan la dhisay, in lacagaha soo gala, xerooyinkan militariga amba saldhigyadan militariga lacagaha laga helo, waxaasoo dhani waxa ay ku ururaan Ismaaciil Cumar Geele, qoyskiisa iyo taliskiisa. Waxay ummaddu ka maxaydanay kadbato waa amba ka hesho waa yaryahay. Walaalow, adiga waxaan ku leeyahay wax kale dhan kaleba ha eegine, dhex maruun magaalada. Aaway kobacani GDP gani la sheegaya intaabuu kobcay laleeyahay? Aw maxaa ka soo galay dadkii halkii malyuun ee reer Jabuuti waa kuwane, maxaa ka soo galay? Barnaamijyaa laga sameeyaa la yidhaahdo maxay ahayd inay dhaqaalaha sida khayra sharciga ah lagu urursaday la yidhaahdo, oo adeecada dibadda jooga ay ka sameeyaan. Waa loo tilmaamaa, halka adaa lagugu sheegaa, halkaa qoyskaagaa lagu sheegaa, halkaa ciddaadaa lagu sheegaa. Ka jawaab, ma beene mise amba haddaad beene weyda waa run oo la yidhaha. Aqal aqal baa loogu tilmaamaa. Kamana hadla madaxweynuhu. Wuxuu magaalo yar Jabuuti ay joogno, wadan weyn maaha. Caasimaday marka saddex qaybood loo qaybiyo dadka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti laba qaybood caasimaday ku nooshahay. Waa la iswala xog og yahay, bal midaa lagu fadhiyaa. Qasriga uu ku nool yaho qurhata oo ah qasri aanan ahayn publica, Haramuus meesha la yidhaahay, aqalkaa dowladdu male. Warkaan anagu aan hayno qasrigii madaxtooyadaa jira in maxay dana qasriga runta ee dadka uu ku qaabila ee madaxtooyada runtiina waa Haramuus weeye. Kii aan naqaanay ee madaxtooyaduna halkiibuu ku yaallo, xafiisunbuu u yahay. Maxaa ku kalifay? Ka soo qaad qasriga haddaad tagto waa dhadarandaraysa haddii nagu qaabilo oo nacab raaxada taala. Jabuuti baad joogtaa ma odhani kartid. Hareeraha xaafadaha kaga yaala ee qaar isagu qoyskiisa uu leeyahay. Samcadda waddanku waa dadka ood u shaqayso weeye, waa dadkaaga ood u khadinto, u adeegto, saboolnimada ka saarto, in aaya siiso, kugu kalsoonaadaan. Samecadda marka la arkay korkooga laga subkado. Jabuuti marka la yimaado dadku wejigooy ka muuqan jirta. Sidaan xorteen uga hadlaynay Jabuuti waa tu aan u badheedhno weeyaanoo xadhig baa lanagala daalay. Waa tu aan maxaydana aan u halganoon halgan ku keennay, maaha tu bilaasha. In lana xidhana annagu waxba nooma sheegayso, xataa nafteedu inay baxdo waxba nooma sheegayso, leanna xaq waxaan ku dagaalamayno iyaa ka weyn naftayda shaksiga iyo lese maxay ahayd inay magacdayda shaksiga. Kolkaa waxa weeye walaal, waxa aan doonayna wax kale maaha. Dalkan ummad baa leh. Dal haddaad maqasho waa ummad, dowlad haddaad maqasho ummad baa dowlad samaysata. Bulshada reer Jabuuti inay noolaadaan ayaan rabnaa. Waxa loo samaysanaya dowladda, institutionka loo samaysanayo, la isku nidaaminayo, la isku habaynayo, waa in la noolaado. Aadamaha cidda ay khusaysa ay noolaadaan. Hadday nololi jirin, caburaadi jirto, In sida aan kuu sheegay waxaasoo dhibi jirto, dee wax jiraaba ma jiraan, walaalo. Qof iyo qofof baa nool, dowladna waa la yahay, waa laba aanan isqabanayn. Dowladnimadu waa dadka, dadka lagugu xakumi oo lagugu qiimayn. Cidda waxbaan maamulaya, waxbaan xakumaale, dadka halka ay joogaan ayaa lagu qiimayn, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, cilmi ahaan, caafimaad ahaan, camal ahaan iyo wixii la halmaalo oo dhan.